Saylac bandow ayaa lagu soo rogay, jabhad hubaysanna waxa ay gudaha usoo galeen deegaano ay dhowaan laba qof ay ku dileen, sidoo kalena la tilmaamay in lagu aasay isla gudaha magaaladaasi. Beelaha Gadabuursi iyo Ciise ayaa xilligan qoryaha isu qaatay, marba marka kasii dambeysana hanjabaado ayaa soo baxaya. Xukuumadda Somalilandna halis hor leh ayay wajahaysaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Bandowga iyo jabhadda halka ay sida gaarka usoo gashay wararka ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad saaxiibada la sii wadaagto muuqaalkan, sidoo kalena nagu soo biirtaan si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinka oo kale. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu eegno. Sida badankiin aad ka warqabtaan, Saylac oo gobolka Salal ka tirsan waxaa ka taagnayd xiisad u dhexaysa beelaha halkaasi wada dega ee Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise. Arrintan ayaa ka dhalatay arrin maamul iyo sidoo kale in kol hore buugga Xeer Ciise loogu magacdaray magaaladaas lagu soo bandhigi lahaa, laakiin hadda waxaa muuqata in xaaladdu dhinaca kale ay isku rogtay. Jabhad hubaysan oo la tilmaamay inay yihiin Ciise ayaa duurka ku jira oo hawdka meel aan sidaasi uga fogeyn magaaladaasi Saylac. Waxaase la sheegay in jabhaddan hubaysan ay si gaar ah u bartilmaameysanayso dadka safarka ku jira ee Gadabuursi kasoo jeeda, deegaan ahaana ku sugan gobolkaasi Salal, iyadoona xogo kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ay dileen laba wiil oo dhalinyaro ah oo la tilmaamay inay ka afduubteen isla qeybo ka mid ah duleedka magaaladaasi Saylac lagu magacaabo ee gobolka Salal. Wararka ayaa sheegaya in afduubka wiilashan uu yimid kadib markii afar nin oo hubaysan ay ka wateen ceel la tilmaamay in uu sidaasi uga fogeen magaalada, halkaas oo la tilmaamay inay ka war heleen xogtooda oo ay ku sheegeen weliba inay yihiin rag doonayay inay gudaha magaalada inta ay soo galaan halkaasna ay fadqalo ka sameeyaan. Laakiin ma aysan dhicin. Afartaasi ruux ayaa watay, sida la sheegay, oo hubaysan. Meel ay fadhi ku leeyihiin jabhadda hubaysan ayaana la tilmaamay in la geeyey, halkaasna ay ku dileen. Dilkoodana waxa ay ku sheegeen inay nimankan ahaayeen niman jaajuus ah, sidoo kalena qayb ka ahaa ragga doondoonista lagu hayay ee gudaha magaaladaasi lagu magacaabo Saylac ku sugnaa. Ugu dambeynna dilkood ayaa ka dhacay halkaas, waa laga soo qaaday, isla halkaas ayaa lagu aasay. Shacab caraysan ayaa si toos ah warbaahinta ula hadlay, kuwaas oo kasoo jeeda beelaha Gadabuursi, tilmaamayna in waxa lagu sameeyey labadaasi ruux ee Allah u naxariistee marxuumiinta ah ee saacadihii lasoo dhaafay la aasay in loo aari doono, taas oo ka dhigtay in xiisada u dhexaysa Gadabuursi iyo Ciise ay cirka isku sii shareerto. Magaalada Saylac ayaa qarka u saaran inuu dagaal ka dhaco oo weliba dhinacyadan u dhexeeya, iyadoo wax waan waan ah ay jirin. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka, ayaa tacsi u diray dhammaan ehelada iyo qaraabada dadkii ay ka geeriyoodeen labadaasi ruux oo la tilmaamay in si xaqdarro ah ay ku geeriyoodeen, dadka dilkaasi geystayna la tilmaamay inay ku daba jiraan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay baaritaano iyo sidoo kale dabagal xoogan oo ay sameeyeen ciidamada gobolkaasi Salal lagu magacaabo, iyaga oo la tilmaamay inay ku baadigoobayeen raggan dilka ka geystay halka dhibaatadu ay ka dhacday ee duleedka magaalada Saylaca. Taasi ayaa keentay in dad shacab ah oo weliba aada u tira beel ah ay kacaan, sidoo kalena xukuumaddu ay faraan in si deg dega gacanta loogu soo geliyo raggaas. Haddii aysan dhicinna ay dhici karaan rabshado kale oo salka ku haya dilkaasi iyo sidoo kale dadka ay kasoo jeedaan marxuumiinta la dilay oo ku hanjabay inay aarsan doonaan haddii aanan waxba aysan ka qaban xukuumaddu. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay amaba habeennimadii xalay dhacay howlgallo toos ah oo lagu baadigoobayay raggan oo la doonayay in gacanta loogu soo geliyo xukuumaddu, gaar ahaana ciidamada ammaanka ee magaalada. Laakiin ka hor inta aanan baaritaanadu bilaaban, waxaa la tilmaamay inay bandow soo rogeen ciidamo military iyo kuwa booliis ah oo magaalada Saylac ku sugan, taas oo keentay in dadka lagu wargeliyo dhammaan inay kusii sugnaadaan guryahooda. Dadka qaar oo ay wadooyinka ku arkeeyeen ayay ku wargeliyeen in xilligan socod aysan suuragal ahayn oo ay dib ugu laabtaan guryahooda, xilli laga cabsi qabo in xiisada u dhexeysa labadan beel ee halkaasi degan ay ka dhalato khasaare lixaad leh oo la tilmaamay inay imaan karto haddii uu dagaal ka dhex qarxo. Jabhadda hubaysan ee Ciise ayaa weli ku sugan duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal, iyaga oo iska fogeeyey eedeymaha loo jeediyey ee ah Inay dileen laba ruux oo safarey ah kuna safraysay wadada dheer ee magaaladaasi Saylac iyo magaalooyinka kale ee dhowrka ah ee gobolka Salal isku xidha. Isla sidaasi oo kale, gobolka Awdal dadyowga ku sugan ee Gadabuursi ayaa si rasmi ah u sheegay in meel kasta oo ay joogaan Gadabuursi ay kacaan, haddii arrintaasi aysan dhicinna ay maalin kastaba duugi doonaan haldoor iyo dhalinyaro la sheegay in ay iyaguna u gacangeli karaan jabhaddan hubaysan ee usoo dhigatay inay beegsadaan dadka safareyda ah ee isugu safra gobolada Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal lagu magacaabo. Sidoo kale, magaalada Boorama horey waxaa uga dhacay rabshado xukuumadda Somaliland ciidamo ka amar qaata la tilmaamay inay u geysteen dad shacaba. Xiisadii halkaasi ka dhalatay ayaa ilaa iyo hadda saameysay meelo badan oo ka tirsan Somaliland, gaar ahaan labada gobol ee Salal iyo sidoo kale Awdal. Magaaladan Saylac oo gobolka Salal ka tirsan ayaa saacadihii lasoo dhaafay la tilmaamay in ay wajahday xaalad khatar ah oo weliba ay qarka u fuushay magaaladu inay hareeyaan rabshado dad shacab ah ay sameynayaan iyo jabhadaasi hubaysan, iyadoo laga soo horjeedo dhammaanba tallaabooyinka ay qaadayaan jabhaddan oo marba marka kasii dambeysa waxa ka dhalan kara ay noqon karaan in dagaal faraha laysula tago, halkaasna markaasi laysku fara saaro, taas oo aanu u roonayn xukuumadda Somaliland. Dhismaha Awdal State ayaa xilligan ka jira meelo badan oo Somaliland ka tirsan. Lama oga jabhaddan in si gaar ah ay uga soo horjeedo arrintaas, inkastoo meelaha qaarkood si weyn looga soo horjeestay arrinta la xiriirta Awdal State. Haddana waxaa cabsida ugu weyn ay tahay in gudaha Somaliland jabhado kala duwan ay kasoo kacaan, taas oo sababi karta in xukuumaddu ay khalkhal amni ku dareento meelaha ay gacanta ku hayso oo ay ugu horeeyaan magaalada Saylac, Boorama oo ka kala tirsan Awdal iyo sidoo kale Salal. Xaaladda oo mar walba isbedeli karta, saaxiibayaal, oo aanu marba marka kasii dambeysana soo baxayaan warar kala duwan oo la xiriira sida ay ku dhammaan karto iyo xukuumadda oo go-aano rasmi ah inay kasoo saarto ama la filayo inay kasoo saarto arrintan ayaa maalmaha ama bilooyinka soo aadanba dhici karaan wadahadallo u dhexeeya jabhaddan ragga hogaaminaya iyo sidoo kale beelahan kale oo iyagana Gadabuursi oo iyagana jabhad kale uga dhawaaqay meelo ka mid ah isla Somaliland ay isugu yimaadaan, taas oo ka dhigi karta in xaaladda amaba siyaasadeed ee xilligan dhinacyadan isku hayaan inay markaasi soo degto, sidoo kalena laga heshiiyo dadkii la dilay, iyadoo in badan oo kamid a mas-uuliyiinta gobolka Salal, gaar ahaan dadka kasoo jeeda Gadabuursi, ay nasiib darro ku tilmaamayaan arrintan. Waxaa la tilmaamay in aysan dhaliil iyo sidoo kale waxyaaba lamid ah aysan wax dhisayn, 35 sano ka badanna Somaliland ay wajahayso culeysyo kala duwan oo dhinaca aqoonsiga wadamo kala duwan ay ka sugaysay oo xilliganba ay carqalado ka haysato dhinaca Soomaaliya. Waa sida ay sheegeen mas-uuliyiinta magaalada Saylac oo tilmaamay inaysan diyaar u ahayn in magaalada ay ka qarxaan dagaalada sokeey ama dagaalo sokeeya oo u dhexeeya dhinacyadan. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, idinka ayaa noqon doona dadka ugu horeeya ee xogahaasi hela. Xaalad jahwareer ah oo ka taagan magaalada Saylac iyo bandawyo la sheegay in lagu soo rogay habeennimadii xalay ilaa saacadihii lasoo dhaafay, sidoo kalena la tilmaamayo in xaaladdu marba marka kasii dambeysa ay isbedeli karto oo halkaas dagaal uu ka qarxi karo oo ay gacmaha iskula tagaan beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise. Haddii aad ilaa dhamaadkan la soo gaartayna, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto, saaxiibada la sii wadaagto muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro, sidoo kalena qaybta hoose ee faallada aragtiina nagula wadaagtaan.